Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Waxaana Shucayb Daad Maxamed. Qodobada warkeena habeenimo caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka oo ay weheliyaan labadooda ku-xigeen oo ka qeyb galay aaska Allaha u naxariistay Cali Tabliiq oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Waxaa sidoo kale warkeena habeennimo daawadayaal aad ku maqli doontaa nin shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo deegaanka lagu magacaabo Dallo Aad ee gobolka Sanaag ka hirgelisay malcabad qur-aan. Sidoo kale xafladda qalinjebinta ardayda dufcadoodii 12aad ee ka baxda macadka Anfac College oo magaalada Boosaaso lagu qabtay. Qodobadaasi kuwo kaloo dheeraad ayaan idiin hayaa, u diyaar garooba.
Mobile data service Durdur Network. Kaga shubo xirmo adeega kayd internet iyo ku hadal. Garaac *558#. Qaado SIM card-ka Durdur Network oo aad ka helayso dhammaan xarumaha shirkadda.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknoolajiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#. Kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qeyb galay aaska Allaha u naxariistay xildhibaan Cali Tabliiq oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland, kaasoo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay maalinimadii shalay intii u dhexaysa magaalooyinka Dangorayo iyo magaalada caasimada Puntland oo ay Garowe. Madaxweynaha ayaa sidoo kale halkaasi uga tacsiyeeyey qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaanku, waxauna Alle uga bariyey in dembigiisa u dhaafo, qabrigana uu waasiciyo. Allah u naxariisto ayaan anaguna leenahay. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa deegaanka Dollo Aad ee ka tirsan gobolka Sanaag waxa ay ka hirgelisay malcabad kadib markii ay ka jawaabtay codsi ay dadka deegaankaasi direen bishii Nofembar ee sanadkii ina dhaafay, iyagoo oo halkaasi xilligaas ay dadku codsiga dirayeen ardaydu ay qur-aanka ku baranayeen geed hoostiis. Dhammaadkii sanadkii hore ayay bulshada deegaanka Dallo Aad ee gobolka Sanaag waxa ay bulshada muxsiniinta muslimiinta ah ka codsadeen in loo dhammaystiro malcaamad ay caruurta iyo dadka deegaanku ku bartaan qur-aanka kariimka iyo waxbarashada asaasiga. Xilligaasi oo lasoo duubay muuqaal ardaydu ay wax ku baranayeen geed hoostiis. Codsiga iyo baaqa dadka deegaanka waxaa isla markiiba ka jawaabay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom, iyaga oo deegaankaasi ka hirgeliyey dhisme casri ah oo ay wax ku bartaan ardayda deegaankaasi, kaas oo ay kaga gudbayaan geed fariisigii ama geedka hoostiisa ee ay wax ku baran jireen. Odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaankaasi ayaa u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka kan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan. Kabacdi waxaan sii salaamayaa shirkadda Golis iyo maareeyaheeda Cabdisalaan Ciise Maxamuud. Malaa bishii 10aad sanadkii ina dhaafay, bishii 10aad bay ahayd, geedka kan dhinacan bidixda iga xiga maalinaan istaagay oo dhulkuna inta ka qurux badnaa oo aanu ka cabanaynay Carruur dibadda wax ku dhigatay, gidaarada wax ku dhiganaysa dhirta hoosteeda baanu waxaanu nidhi wixii wax nagu kordhinaya waxaanu ka codsanaynaa in wax nalo. Waxaana ajiibtay shirkadda Golis iyo maareeyaheeda Cabdisalaan Ciise Maxamuud. Waa u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaah baa iska leh, mahadda labaadna waxaa iska leh qolyaha wax noo qabtay. Waxa ay noo qabteen meel 8 sannadood iyo fooqalfayaalaha joogto bulkooda oo kala qubanaysa, waanu markii dalbanaynay hanaloo dhammeeyo, kalaas hanaloogu daro. Kalaaskii iyo meeshii malcaamadda ahayd oo naloo dhameeyey iyo berked iyo godkiiba waa naloo sameeyey.
Shirkadda Golis waa u mahad celinaynaa, Ilaahay waa mahad leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa maareeyaheeda, shaqaalaheeda, waxeeda oo dhan. Yacni hawshan ay halkan ka qabatay waa hawl aad yacni marka iyadaa loogu baahnaa, iyagana miisaadka xasanaadka aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqatuljaariya waa waxyaabaha sadaqada jaariga ah oo aan qofka ka go'ayn. Qof malcaamad sameeya, masaajid sameeya, berkad sameeya, waddo sameeya, waa sadaqooyinka aan mar laba go'ayn. Marka waxaanu leenahay meeshay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo, wayna ku mahadsan yihiin. Inta uu dadku leeyahayna waa waxa uu sii baxsadaa. Maalka inta aad haysataa waxba kuma ahae, inta aad hore geysatid oo bangiga aakhira ku sii ridatid, intaa ayaa wax kuu taraysa 100%. Marka waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ayaa mahad leh. Golis iyo maareeyaheeda iyo shaqaalaheeda iyo raggan yacni marka iyadaa shaqaalahan Hadaaftimo oo iyaguna aad iyo aad ugu dadaalay, shaqada ugu dadaalay oo yacni wax badan ka qabtay. Waayo hadda laba maqsin iyo laba iyo berked iyo godkii baa dhammaystiran. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh iyo ragga yacni marka iyadaa ragna maalka bixiyey, ragna ku tabcay. Marka waxaad ka helaysaan miisaanka aakhiro ayaa Ilaahay idiin saaraya, idinka jaasaynaya, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waayo waxa weeyaan waa nin masaajid bineeye oo kale ayay markaa ka dhigan tahay.
Geedkaas ay carruurtu ku dhigan jirtay oo qorax hadday tahay iyo hadday xilliyada Janawari iyo December ay tahay oo banaha ugu xumi soo dhaco, macalinka la fadhiisan jiray Ibraahim Ismaaciil, taasoo ay muslimka maalinta halka ka hadlayiin muslimka wax weydiisteen, laakiin sidaa ay sheegeen ay ka jawaabtay shirkadda Golis maareeyaheeda Cabdisalaan Ciise Maxamuud. Aad baa shirkadda Golis u mahadsan tahay, madaxdeeda sare. Annaguna aanu wixii ajiibeen aanu jawaabteedii bixinnay. Waxaan kaloo aad halka uga mahad celinayaa oo dee waaxaha waaxda suuqeynta oo Siciid Maxamuud Cali uu madax u yahay oo runtii hawl weyn isagu ka qabtay hawsha tan aanu hadda halka u taagannahay dhammaadkeeda. Waxaan kaloo halka ugu mahad celinayaa maamulihii hore ee degmada Badhan, Jaamac Cali Yuusuf, oo isna wax ku lahaa oo hadda aan malanayo inuu dibadda jiro. Marka 100% aad bay u mahadsan yihiin odayaashu iyo carruurtiiyo. Maanta aanu ku faraxsannahay inay maanta gudaha aanu ka soo saarno harka ay ku jiraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay boqolkii.
Macadka Anfac College oo ah macad dhanka farsamada gacanta dadka wax u bara ayaa waxa uu qabtay xafladda ay ku qalin bedelanayeen ama ay ku qalin jabinayeen ardayda macadkaasi ka baxday, gaar ahaan dufcadoodii 12aad, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen, sida waryaheena Cawke Qoslaaye uu qodobkan inoogu faahfaahinayo.
Machadka Anfac ee barashada sayniska iyo xirfadaha noocyadooda kala duwan ayaa xaflad qalinjabin ah u qabtay ardayda dibloomada ah dufcaddii 12aad ee ka baxda macadka Anfac College ee magaalada Boosaaso. Ardayda qalinjabinaysa oo tiradooda guud ay ahayd 178 arday ayaa isugu jiray arday ka qalinjabisay barashada xirfadaha noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin cilad bixinta qalabka elektroniga, kharkhaanka, qurxinta dumarka iyo xirfado kale. Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna ka qalinjabiyey barashada aasaaska caafimaadka, computer basic iyo barashada luqadda Ingiliishka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay goobjoog ahaayeen maamulka machadka, mas-uuliyiin kala duwan, xubno ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, waalidiin, ardaydii qalin bedelanaysay iyo martisharaf kale.
Ugu horreyntii, maamulaha macadka Anfac ayaa ka warbixiyey ardayda qalin bedelanaysa, isagoona u hambaliyeeyey ardayda.
Haddii aan maanta xuso ardada qalinjibinayso qaybay ka kooban yihiin, waa sida tan. Waxaa maanta noo qalinjibinaya kow, ardada kombyuutarka oo dibloomka ah, isla ardada kombyuutarka oo base ah. Waxaa noo qalinjibinaya qurxinta, waxaa noo qalinjibinaya caafimaadka, waxaa qalinjibinaya korontada, waxaa qalinjibinaya harqaanka, waxaa qalinjibinaya mobile repairingka, waxaa qalinjibinaya English languageka. Haddii aan sii xuso, Anfac College xagga shaqada wuxuu sameeyey laba farsamo gacmeed ama laba dugsi oo farsamada gacanta ah. Mid waxaa la dhahaa Boosaaso Deaf School. Waxaa ka qalinjibisay arday dhagoolayaala oo haddana la joogta oo shahaadana qaadan doonta oo maaragtay dadaashay, qaarkoodna ku shaqeeyey. Anfacka wuxuu isugu jiraa labada qayb oo qaybta dadkaas baahiyaha gaarka qaban waxbuu baraa, dadka caadigana waxbaan barnaa, oo dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan ayaa la doonayaa mashruuca waxbarashada.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna hambalyo iyo dhiirigelin usoo jeediyey ardayda.
Waxaan kugu nimid maantay inaan farxaddan idinla qaybsanno, in wixii aad soo barateen ee kolleejku uu ka maraq kacay aan markhaati ka noqonno, aana noqonona dadka beri ka maalin meelaha institutionada high institutionska ugu imaanaysaan aan ka mid nahay. Farxad gaaray noo tahay, waa idiin hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin. Kolleejo badanoo magaalada ku yaalla iyo institutiono kale, way adag tahay in la helo college ama institution soo saaraya arday waxay bartaan beri ka maalin hore kaga shaqaysan karaa, ayagoo aan shahaado u baahnayn. Mararka qaarkood xirfadda aad barateen ama xirfadda kolleejku idin baray waa xirfad maanta iyo berri iyo saadam iyo saakoom intaba aad ku shaqaysan kartaan. Waayo, waxaa laga yaabaa dadka institutionada high institutionska wax ka barta ama jaamacadaha wax ka barta ama kuliyadaha goonigaa barta, waxaa laga yaabaa in kuliyaddu maanta ay suuq leedahay, 2 sano kadib waxaa laga yaabaa inay soo yaraataa laga yaabaa. Laakiin haddaad skills leedahay ama xirfad leedahay, meeshaa rabtid iyo meeshaa tagtaa uga shaqaysan kartaa. Waddan gudihiisa uga shaqaysan kartaa, bannaanka uga shaqaysan kartaa, meel kastoo aad tagtid oo noloshaada aad rabtid inaad ku dabaratay ayaa xirfadaha looga shaqaystaa. Marka xirfaddaa barateen inaad sii joogtaysaan, sii xoojisaan, ayadana waan idinku boorinaynaa.
Run ahaantii, anigu waxaan maanta xoogga saarayaa ardaydan qalinjabinaysa, tacabkii laga soo maray run ahaantii inaysan noqon tacab meel ku baxay. Taasi waa taas. Mideeda kale, waxaan rajaynayaa wixii ay barteen in ay cid bari karaan. Ardayga halkaan ka hadlayay ee Yonis wuxuu yidhi ardayga halkaan ka hadlayay ee Yonis wuxuu yidhi macadka Anfac College wuxuuna baray on job training. Waxa la yidhahdo on job training micnaheeda waxaa lagu bartaa jaamacadaha, laakiin collegekan Anfac College wuxuu kuu sahlay on job training inuu kuu sameeyo. On job training micnaheeda waxay tahay ardayga waxa uu bartay inuu qof bari karo, inuu ku shaqayn karo.
Ardayda waxaan leeyahay, ha ahaanina kuwo intay wax bartaanin haddana waalidka wax ka suga. Ahaada kuwa waalidka iyo macallimiintii labadaba u abaalceliya. Waa iga dardaaran. Waalidkana waxaan leeyahay, carruurta yaan lagaga harin intaa waa qalinqabad, yaan la odhan dee carruurta waa tii qalin jabisay, hore ha loo sii wado. Aqoontu ma dhammaato. Anaa ka mid ah waanada waa ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardadaas baan farxaddu ay ka muuqato wejiyadooda baan waxaan la qaybsanayaa farxadda mar labaad. Ardadu waxay barteen, ardadu intii ay baranayeen qayb waxay badatay 6 bilood, 4 bilood baa jiray. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis weeye. Maanta hadday halkan ka qaadanayaan shahaadadoodii, shahaadadu sideedaba waa caddayn. Caddayn waxay u tahay wixii aad baratay bay caddayn u tahay, balse cilmigii wuxuu ku jiraa maskaxda ardayga iyo qofkii soo bartay korontada. Wuxuu ku jiraa maskaxda ardayga ku jiraa, jirka ardayga ku jiraa. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad micnaha niyaddiina u sheegtaan oo kalsooni gelisaan oo cilmiga kan aad baratay, korontada aad baratay, haddii aad ku shaqaysana, cilmigii haddaad ku shaqaysana waa ku shaqaysay, haddii aanad ku shaqayn oo aad la seexatana isna waa kula seexanaya. Marka ardada waxaan ku dhiirigelinayaa mar kasta wixii ay soo barteen, juhdigii dheeraadkaa la soo geliyey, inaana khasaarin, insha Allah ay ku shaqaystaan.
Waxaana nahay dufcaddii 12aad 12aad oo ka qalinjabinaysa Anfac College. Waxaa jira qeybo badan oo maanta qalinjabinaysa, khaasatan anigoo ah ardayada caafimaadka Anfac College. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid walboo nagala qeyb qaadatay inaan halkan soo gaarno maanta, ay ugu horeeyaan waalidiinteena iyo macalimiinteena dadaalka nagu soo bixisay Anfac College. Waxaan ugu mahad celinayaa inay maantana soo gaarsiiyeen heer aan ugu shaqaysan karno dhakhtaro dhammaystiran, kuna kalsoon inaan ummadeena ugu shaqeyn karno. Waxaan baranay waxa kaloo noo sameyn waxaa kaloo noo sameyn waxay noo sameeyeen tababaro dhanka caafimaadka ardayda dhexdooda.
Hard work, dedication, and using unique ways to learn the language. When I first started learning English, I found it very difficult. The language seemed confusing and complicated, but I was determined to succeed. My journey began unusually by watching movies. Movies become my classroom, and actors were my teachers. I listened careful to their conversation, pick up new words and phrases. I learned how people speak. The story in the movie were not just entertaining, they were also very educational. In addition to watching movie, I made sure to come to class on time every day at Anfac College. Being punctual and attending every class helped me learn more effectively. The structured environment and teachers at this college played a vital role in my learning journey. I learned from Mr. Noor many different aspects of the English language. He taught me idioms and short stories which were crucial in improving my understanding of English. His lessons were especially helpful. These short lessons were easy to fit into my schedule and made learning continuous.
Cawko Colqoslaaye, warbaahinta Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Iyo akhbaraadka caalamka haddaynu eegnana, dalka Iiraan waxaa geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo afar sarkaal oo kale, iyadoo weliba ay xaqiijisay dowladda Iiraan geerida hogaamiyahoodii oo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u sheegtay inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir, oo ay weheliyaan toddoba sarkaal oo kale, sida uu xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ee arrimaha fulinta Muxsin Mansuuri. Si lamida telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Ra'iisi uu ku geeriyooday shilka diyaaradeed. Shilkan diyaaradeed ee ay dunidu sida weyn u hadalhaysay saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhacay maalinimadii shalay ee Axadda ahayd, xilli madaxweynuhu kasoo laabtay xarig jarka biyo xireen weyn oo isku xiri doona Iiraan iyo Azerbaijan, halkaasi oo laga xarig jaray gobol xuduud la leh dalka Azerbaijan. Dowlado badan oo uu Turkigu ugu horeeyo ayaa ka qayb qaatay baadigoobka loogu jiray helitaanka madaxweynaha habeennimadii xalay ilaa saaka xilli hore inta aan la helin ka hor. Turkiga diyaaradiisa Bayraktar ayuu soo diray, sawiro iyo muuqaalo badan ayayna markii ugu horreysay kasoo qaaday goobta shilku ka dhacay. Azerbaijan oo Iiraan daris la ahna waxa ay soo dirtay ilaa 40 howlwadeen, kuwaasoo baadigoobka ka qayb qaatay, halka Midowga Yurub uu bixinayay kharashaadka howlgalka. Goobta diyaaraddu ku dhacday oo kaymo ah, roobo badan oo da-ayay kuwaasoo aakhirkii baraf isku bedelay iyo jawiga oo ahaa mid aan wanaagsanayn oo ay ceeryaama qarisay ayaa sababay inaan xalay la helin burburka diyaaradda. Sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan, ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Iiraan waxa uu si kumeel gaara ula wareegayaa xilka Ra'iisi, isaga oo ogolaansho ka helaya hogaamiyaha golaha sare ee Iiraan. Waxa uuna diyaarin doonaa doorasho cusub oo lagu soo dooran doono madaxweynaha cusub ee ka dambeyn doona madaxweynaha haatan geeriyooday ee Ibraahim Ra'iisi. Labada hogaamiye ee geeridooda la xaqiijiyey waxa ay ahaayeen kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe. Xiisado xooggan ayaana kala dhexayay Israa'iil iyo Mareykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeeni habeenimo. Anigoo Shaxay Daad Maxamed ayaa warkaan idinla socodsiinaya. Inta mid ka mid lamida aan ku kulmi doonona, sidaasi nabadgelyo.